Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubin ka mid ah guddiga oo magacaabay Qoorqoor ee doorashada oo iscasishay, ciidamada Kenya oo dembiye dagaal oo joogto ah ka geysanaya gudaha Soomaaliya, Turkiga oo dhisanaya xarunta labaad ee ugu weyn Yurub oo dhan ee lagu tijaabiyo dayuuradaha guuxooda ka dheereeya, iyo Siisi waxa uu lumiyey fursad uu kula heshiin karay Ikhwaanulmuslimiinka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, xubin ka mid ah guddiga doorashada Galmudug ee uu dhowaan dib u soo magacaabay Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor kadib xubnihii lagu celiyey ayaa sheegtay inay isxasishay. Xaawo Aadan Yare Culusow oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ayaa go'aankan ku shaacisay qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Facebook. "Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug oo uu ii magacaabay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayay tiri Xaawakiin. "Iscasilaadeyda waxaa keenay arrimo aniga ii gaar ah, waxaana u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug oo ii gartay inaan ka mid noqdo dadka u adeegaya reer Galmudug, laakiin aan ii suurtageli karin," ayay tiri Xaawakiin oo aan faahfaahin ka bixin arrimaha ku qasbay iscasilaadda. Iscasilaadda Xaawakiin ayaa dib usii dhigaysa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu shaaciyo liiska guud ee xubnaha guddiyada doorashada, iyada oo mar kale laga filayo Madaxweyne Qoorqoor inuu soo buuxiyo booska ay bannaysay Xaawakiin. Qoorqoor ayaa horay lagu ammaanay inuu soo magacaabay guddi ka maran saamaynta siyaasadda iminka la isku hayo. Waa tahay, iminkana waxaa la yaab noqotay in wasiirada arrimaha dibadda Kenya oo dhowaan la hadashay ee dhiggeeda Soomaaliya aysan ku soo qaadin duulimaadkii Khamiistii Juun 4-teedii 2021-ka ciidamadoodu ay mar kale ku duqeeyeen Ceel Cadde iyo weliba Xiise Guur ee gobolka Gedo. Duulaanka oo aan loo meeldayin waxa ay ku garaaceen guryo qoysas Soomaaliyeed oo hurday oo ay ku jiraan siddeed carruur ah. Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa golaha amniga ka sheegay in shacabka Soomaalida ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen ciidamada Kenya ee AMISOM. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa laab kiciyey in hooyo iyo ilmihii ay nuujinaysay ay isku kor dhinteen. Warkaasi waxaa laga maqlay afka saygeeda Cali Axmed Sheikh oo isbitaalka Erdogan la jooga afarta rajo oo usoo hartay laba wiil iyo laba gabar oo dhaawacan. Kenya waxa ay si sharci darro ah dalka usoo gashay 2011-kii, iyadoo si rasmi ah AMISOM looga mideeyey February 2012-kii. Sheegashada la dagaalanka argagixisada ayaa shaki la'aan leh ujeeddo ka duwan midda howlgalka AMISOM, sida in ay barakiciyaan tuulooyin ka dhaca xuduudda, in xuduudda laga dhigto meel xiisad joogto ah ka taagan tahay, iyo in la qariyo gacanta daahsoon ee saraakiisheeda kula shaqaystaan kooxaha Shabaab. Warbixin uu guddiga khuburada arrimaha Soomaaliya u gudbiyey golaha amniga ee Qaramada Midoobay Nofembar 2019-kii ayay ku xaqiiqsadeen in ilaa iyo 12 siiman isgaarsiin ah ay burburiyeen ciidamada Kenya. Khuburada ayaa xaqiijiyey bambooyinka lagu laayo dadweynaha Soomaaliyeed inay yihiin kuwa mamnuuc ka ah caalamka. Howlgallada Kenya waa dembiye dagaal oo u baahan in loo gudbiyo maxkamadda ICC. Dowladda Soomaaliya waxa ay 10-kii sannadood ee tegey marar badani ugala hadashay dowladda Kenya iyo Midowda Afrika weerarada soo noqnoqday ee aan kala sooca lahayn. Danjire Abuukar ayaa ergeyga Kenya, Danjire Mashala Kabeki Kabiyona, weydiiyey haddii duqaynta cirka ee baasan iyo burburka joogtada ah ee hantida ay tahay nabad ilaalin. Gardaraysiga joogtada ah oo ay Kenya ku xasuuqdo dadka, dunyada iyo hantida gaarka ah uma eka kuwa joogsan doona mustaqbalka dhow. Joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya waxa ay su'aal gelinaysaa doorka nabad ilaalinta AMISOM. Sidaasi darteedna ciidamada Kenya waa in ay si deg deg ah uga baxaan dalka. Kenya waxay isku haleynaysaa garabka hiilo oo ay mar waliba ka helayso ururada caalamiga ah sida UA, IGAD iyo wixii la mid ah, quwadaha waaweyn ee adduunka sida EU, France, UK iyo wixii la mid ah, oo badidooda dana dhaqaale ka leh, ganacsi, maalgashi, baari shidaal iyo wixii la mid ah, iyo xitaa dowladaha horraantii saaxiib la ahaa Soomaaliya sida Jabuuti, Masar, Qatar iyo wixii la mid ah. Haddii kale ma dhacdeen in dowladaha lagu tirinaya saaxiibada ay u soo jeediyeen Soomaaliya talooyin aan maalgal ahayn, sida dib inay uga gurato dacwadda badda, waawaan ay la gasho amaseba la qaybsato bar iyo bar khayraadka ku jira badda Soomaaliya oo ay Kenya hunguriyeynayso. Malaha waa sababta xanibaadda hubka ka dhigtay mid joogto ah si uusan dalka u yeelanin Cudud military, iyadoo aysan jirin sabab muuqata oo sidaasi loo yeelo. Kenya waxa ay rumaysan tahay in dhaqankeeda guracan ay raalli ka yihiin dalalka Yurub ee masruufo iyo kuwa hubka siiya AMISOM. Waxa ay filaysaa in dilka sharci darrada ah ee loo geysto kuwa aan waxba galabsan iyo burburinta hantida rayidkaba aan lagula xisaabtami karin. Daandaansigaasi iyo ku-xadgudubkaasiba ma soo noqnoqdeen haddii uu dalka uu hub iyo saanad u heli lahaa xoogga dalka oo maanta diyaarka u ah inay u dagaalamaan dalkooda. Ilaa la helo ciidan Soomaaliyeed oo hub iyo saanadba leh, waa habeenkii xalay oo tegey in dalka uu ka guulaysto argagixisada, waana arrinta ka dhigaysa AMISOM inay sii joogto dalka. Malaha adduunweynaha waxa uu ka doorbidayaa inuu malaayiin dollar ku bixiyo ciidamo shisheeye intuu arki lahaa Soomaaliya xor ah oo leh cudad ay kaga hortagto argagixisada. Waa hagaag. Iminkana shirkadda Turkish Aerospace ayaa dhisaysa dusmada labaad ee ugu ballaaran Yurub ee lagu tijaabin doono diyuuradaha guuxooda ka dheereeya oo ay sidoo kale farsamadooda ku howlan yihiin. Waxaa dusmadani lagu tijaabin doonaa dayuuradaha maxalliga ah ee marwaaxadda leh amaba matoorka fadhiya ku shaqeeya, gaar ahaana kuwa guuxooda ka dheereeya, ayay shirkaddu shir jaraa'id ka sheegtay. Dusmadan ayaa ka kooban saddex qaybood: mid ballaaran, mid yaryar iyo mid furan, waxaana lagu qalabayn doonaa agabka ugu casrisanaa caalamka ee cabirka iyo tijaabada, iyadoo noqon doonta midii ugu horreysay ee Turkiga laga sameeyo, sida uu sheegay agaasimaha guud ee TAI, Temel Kotil. Waxa uu ka hadlay in xaruntani tijaabada ee la dhisaya ay muhiim u tahay dayuuradda haatan la dhisayo ee MMU, taasoo ah dayuurad guuxeeda ka dheeraysa oo jiilka shanaad ah, taasoo muhiimad aad u weyn u leh Turkiga. Ugu dambeyn, intii lagu guda jiray isbeddelka dhaqdhaqaaqa gobolka, taliska Sisi waxa uu helay fursad dhab ah oo bilow cusub ah oo dadka reer Masar ee la isugu wadi karo, balse taa beddelkeeda waxa ay dooratay inay taageerto xukunada dilka xaqdarrada ah. Isniintii, maxkamadda ugu sarraysa ee raacfaanka dalka Masar ayaa taageertay xukunada dilka ah ee lagu riday 12 xubnood oo ka tirsan Ikhwaan Muslimiin oo ay ku jiraan laba hogaamiye oo sarsare. Afgembi military oo 2013-kii talada dalka lagaga tuuray Ikhwaan Muslimiinka, wax yar kadib markii ay ku guulaysteen doorasho xor iyo xalaal ah 2011-kii. Kadib xisbiga Ikhwaanka waa laga mamnuucay saaxada siyaasadda. Kooxda waxaa loogu dhawaaqay urur argagixiso. Kumanaan kun oo xubnaheeda iyo taageerayaasheedana waxaa lagu dilay xasuuq amaba waxaa loo xiray mudaharaad ay kaga soo horjeedeen afgembiga. Go'aankii maxkamadda ee Isniintii ayaa waxaa si weyn u cambaariyey kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasoo iftiimiyey nacasnimada xukuumadda Sisi ee xukunada dilka ah ku fulinaysa dadka ka aragtida duwan. Raggan ayaa lagu xukumay rabshad ka dhacday fagaarayaasha Rabaa iyo Nahda oo ah goobihii ugu horreeyey ee mudaharaadyada looga soo horjeedsaday afgembiga. Caqlixumada ka dhalatay maxkamadaynta 2018-kii, kooxaha xuquuqda aadanaha iyo falanqayaasha siyaasadda marnaba kama baqin inay farta ku fiiqaan xasuuqa xun ee xukuumadda Sisi, kuwaasoo caddeeyey inay ciidamada ammaanka ee Masar ay ahaayeen kuwa dibadbaxa kicinayay kadibna ku banaysanayay dhiigga Ikhwaanulmuslimiinka. Maalin keliya, 14-kii Agosto 2013-kii, ku dhowaad 1000 qof oo Masaari ah oo ka soo horjeeday afgembiga ayaa ciidamada amniga ay ku dileen Rabaa iyo Nahda. Baaritaan sanadla ah oo ay samaysay hay-adda xuquuqda aadanaha waxa ay soo jeedisay in mudaharaadyada looga soo horjeeday afgembiga ay hogaaminayeen Ikhwaanku, waxayna ahaayeen kuwa si nabadgelyo ah ku socday, balse ciidamadu ka go'need caburin iyo cabsigelin ay u geysanayaan mudaharadayaasha aan hubaysneen. Xasuuqa maalinkaasi ciidamadu u geysteen bannaanbaxa waxaa lagu xukumay heerka ugu sarreeya ee xasuuq ee dowlad Masar ay fulisay. Go'aanka maxkamadda toddobaadkan ay ku taageertay xukunada dilka ee ka dhanka ah dhibanayaasha muuqda ee rabshadaha ciidanku abaabulaan loogu soo gambado ayaa hoosta ka xariiqaya dhowr waxyaabood. Marka hore, waxa ay bixinaysaa caddayn dheeri ah oo ku saabsan heerka nidaamka garsoor ee Masar inuu gacanta ugu jiro madaxa fulinta ee ugu sarreeya dalkaas oo ah madaxweyne Cabdilfatax Al Sisi. Guddiga caalamiga ee qareennada ayaa ugu yeeray garsoorka Masar aalad cadaadis, halka nidaamka garsoorka sidoo kale ay si ballaaran u cambaareeyeen Qaramada Midoobay, hay-adda xuquuqda aadanaha iyo Amnesty International. Tan labaad, xukunkii maxkamadda ee dhowaan waxa uu xidhay albaabka suurtagalnimada dib u heshiisiin qaran oo ka dhacda Masar. Waxay iftiiminaysaa in talisku diyaar u yahay wax kasta oo ay ugu kacayso inuu kursiga kusii fadhiyo inuu sameeyo. Weli waxa uu la circiirayaa dhaqdhaqaaq yar balse wax ku ool ah oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cali oo ah ganacsano masaafuris lagu xukumay, iyo sidoo kale dadaallo adag oo lagu xakameynaya dhibaatada biyo xidheenka webiga Niil iyo maaraynta aafada cudurka corona. Maamulka Sisi waxa uu weli dareemayaa cadaadis siyaasadeed iyo hanjabaado kaga imaanaya dhan walba, guda iyo dibadba.
Bishii Janawari, Masar oo ay weheliyaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn waxay isku raaceen in lasoo afjaro go'doominta 4ta sano ahayd ee ka dhanka ahayd Qatar. Siisi iyo amiirka Qatar waxay u badan tahay inay isweydaarsadaan booqashooyin diblomaasiyeed dabayaaqada xagaagan. Qatar waxa ay ka ciyaari kartaa door muhiim ah, iyadoo Masar ka difaaci karta musiibada biyo xidheenka Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhowaan ka soo muuqday Aljaziira, shabakadda fadhigeedu yahay Qatar ee xukuumadda Siisi ay horena ugu jartay kuna sheegtay inay xulafo la tahay argagixisada. Bishii May, Masar waxa ay horumar ka samaysay isku soo dhowaansho ay la yeelanaysa Turkiga, oo ah dal ay in badani ku eedaynaysay inuu maalgeliyo argagixisada, islamarkaana uu hooy u noqday ururka Ikhwaanulmuslimiinka oo ay Masar u aqoonsatay urur argagixiso sanadkii 2013-kii. Bishii Juun, dowladda Masar waxa ay si niyad sami leh ula kulantay hogaamiyaal ka socday ururka Xamaas oo ay maxkamad Masaari ah u aqoonsatay urur argagixiso ah sanadkii 2015-kii, laguna eedeeyey inay ka fulisay gudaha Masar weeraro lagu hoobtay. Markii Masar u caddaatay in xukunka Trump uu dhammaanayo, danta ayaa u run sheegtay, waxayna bilowday dardargelinta in xiriir lala yeesho Qatar, Turkiga iyo Xamaas. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.